Guul iyo gobonimo. Muuqaalkan like saar, siina share garee. Guul ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, Israa'iil, Maraykanka, Imaaraadka, Turkiga, Kenya iyo sidoo kale Sacuudiga oo muddaha dabadiisa ka soo baxay oo maanta ka dagaalamaya isla nacaybka Yuhuudda. Sidoo kale Soomaaliya oo maanta u dabaaldegtay si toosa oo live uga dabaaldegtay gumaystaha cusub ee shaarka islaamnimo 2011-ka uu soo xidhay Erdogan, sida sawirkani kaaga muuqata, oo markii ugu horreysay uu booqday halkaa iyo Muqdisho. Kanina waa Xasan Xabaalo Fadhe oo markabkii shidaalka qodayay ee lagu sagootinayay xafladda Turkiga maanta ka dhacday si live ah ugula hadlaya telefoonka.
Excellency, Mr. President, how are you?
Waxa ay tahay guulaha haddaba maanta Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyday, guusha u soo hoyatay Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale Kenya. Kenya aan ku bilaabo. 100% hore waxaa loo geeyey dacwad ahayd inay isku haystaan saddex block oo gudaha Soomaaliya ku yaala oo biyaha Soomaaliya ku yaala oo ay Kenya hore ay u sheeganaysay oo loo soo seexay inay Soomaaliya ay leedahay, balse Kenya ayaa soo rogaal celisay oo saddexdan block ee kaaga muuqdaba maanta u diyaara in ay xoog ay ku qabsato. Sidoo kalena Turkiga fariimo diblomaasiyadeed u dirtay oo waraaqo hoose u dirtay ah inuuna xaggaasi uusan cag isku soo dhigin saddexdaa block oo blockyada kale uu ka adeegto. Khayraadkani halkaasi ka soo baxaya ma Turkiga oo keliyata ayaa qaadanaya? Waa maya. Khayraadka halkaasi laga qodanayo, shidaalka ugu horreeyay, resourceska oo Turkigu uu la wareegay isagoo shaar islaamnimo usoo toshay qadaadweynta iyo yamyamta halkaa degan ee u niikisa. Shidaalkani waxaa qayb laxaadle ka ah shirkad Maraykanka laga leeyahay lagu magacaabo Chevron. Shirkadaasi waxa ay heshiis ay la samaysay Turkiga shirkadaha shidaalka ka qodaya, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Libiya iyo haddii ay tahay Yemanba. 100% khayraadkaasi waa la isla qaybsanaya, waxaana ay ku bedelesheen isla Venezuela, dalkii maalinta dhowda madaxweynahooda uu la wareegay Maraykanku kala soo dhex baxay gurigiisa, in iyaduna shirkadahaasi Turkigu ay halkaasi baadhitaan ay ka sameeyaan oo qodista shidaalka iyo baadhitaankaba ay shirkadaha Turkiga laga leeyahay ay ka sameeyaan. Sidaa mid lamidna inay shirkadahaasi laga leeyahay isla dalkaasi Maraykanku ay ka qodaan wax allaale wixii uu Turkigu isaguna meelu shidaalo iyo gaas iyo macdanba uu ka baadhanayo. Khayraadkaasi markaa waa la wada nuugayaa. Labadaa guulood ayaa u soo hoyday Turki iyo Maraykanka. Dhanka kale, Etoobiya oo miiska saartay oo qalinkana maanta dul taagan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Erdogan uu ka soo bilaabay oo leeyahay kaga hortag aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, inayna Etoobiya iyo Imaaraad aanay si wada jira u aqoonsan, uu kasoo bilaabay Imaaraadka shalay toole uu joogay. Sidoo kalena beritoole oo bishii ay 16 tahay uu imanayo isla Etoobiya. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa inuu xataa Soomaaliya tago, laakiin safarkaasi weli lama shaacin. Wuxuu Imaaraadka Erdogan u tegey oo Itoobiyana u imanaya inaan inta uu shidaalkani uu qaadanayo, uu khayraadkani uu la wareegayo, inaan la carqaladayn oo aan aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu dhawaaqin oo dib loo dhigo, sababtoo ah ma joojin karaan oo 100% waxaa dabada aada uga riixaya Israa'iil iyo Maraykanka. Waayahay, dhanka kale Sacuudiga ayaa waxaa lagu qasbay in laga yeedhsiiyo wasiirkii arrimaha dibadda oo uu la kulmay isla ninkani oo isagu Yuhuudiya oo Maraykanka kula kulmay in halkaasi ay kaga shaqayn doonaan argagixisada la dagaalankeeda iyo la dagaalanka Yuhuud nacaybka oo ay iska kaashan doonaan, waa Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. 100% munaafaqnimadiisii bannaanka ayaa uu maanta u soo dhigay. Hambalyo ayaan leeyahay isla Sacuudi Carabiya. Waayahay, dhanka kale shirarkii daceedyada ah ilaa xataa al'aan ka socda isla Midowga Africa ayaa cabsi fara badan ku abuurtay, sida ay warbaahiyaha Aljasiira iyo warbaahiyaha Israa'iil laga leeyahay dalkaasi iyo Maraykankaba ay baahinayaan in 100% ay jiraan wadamo Afrikaana iyo madax Afrikaana oo lagu qasbayo oo iyagu maanta iska indhatiraya in ay si toosa u dhaleeceeyaan Maraykanka iyo Israa'iil amba aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil ay ku aqoonsatay inay si toosa ay Soo horjeestaan oo cadaadis xoogani uu kaga socdo, uu kaga yimid dhankaas iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Kuwaasi ayaa waxa ay ku abuureen inay cabsi fara badan ay soo wajahdo isla siyaasiyiinta maamulkaasi Xamar ee maanta u dabaaldegaya gumaystaha cusub ee dalkaasi Turkiga. Shaksi ka mida siyaasiyiinta maamulkaasi Xamar oo ilaa xata al'aan su-aashii ay madaxooga ay ka dhex buuxaysa ahayd: waa maxay sababta Kenya iyo Etoobiya ay weli uga aaminsan yihiin iyo South Sudan isla hee aqoonsiga ay aqoonsatay Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u dhaleecayn laayihiin?
Etoobiya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Kenya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Diblomaasiyadda waxaa lagu yidhahdaa strategic ambiguity. Si ku talagal ah ayay mugdi waxay u geliyeen arrin ay ahayd inay caddeeyaan. Ilaa waxaan ku wada jirnaa IGAD, waxaan ku wada jirnaa Bariga Africa, waxaan ku wada jirnaa Midowga Africa aan la mid ahayn. Waxay la mid tahay inay dareemayaan pressure dhanka kale ama ayba iyaguba hadda noo soo socdaan, oo sida hadda la sheegaya Etoobiya ayba nagu soo maqan tahay.
Abo, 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 abo macaan, meeshani looma baahna abti gacalaya. Aabbahood baa meesha maraaya. Ninkii qabay Carab oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta wata, iyo kii isagu u meheriyey ee Maraykanka ahaa ayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland wata, oo xataa saldhig military halkaasi waayahay. Abiy Axmed maxaa ku kalifay maalinta dhow inuu si bareera u yidhaahdo ammaanka Geeska Africa wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya oo bad heshaa? Ninkani 100% Abiy Axmed bad maanta waxa ula diyaara Xasan Xabaalo Fadhe, laakiinse isagu ma rabo isla bad ku taallaa dhankaa iyo hee maamulkaasi Xamar oo aad 100% uga fog. Maanta hadduu Xasan Xabaalo Fadhe uu isagu talo uu ku lahaan lahaa amba uu awood uu lahaan lahaa uu ku siiyo isla dekadaasi Berberaan ee kulaalaya Gacanka Cadmeed, amba Saylac, amba Xiis iyo Maydh, amba xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kulaalaya Gacanka Cadmeed, 100% beri hore ayaa lagu kala bixi lahaa, Etoobiya ay bad heli lahayd. Maantana 100% Turkiga waxa uu ka shaqaynayaa in baddaasi uu ku qanciyo fog Abiy Axmed uu tago. Abiy Axmedna waa uu ka cagajiidayaa 100% oo mar raba isagu umana socdo badahaasi, laakiinse wuxuu doonayaa sidii uu badahani Somaliland ee Gacanka Cadmeed kulaalaya uu isagu usoo degi lahaa 100%. Markaa maanta Etoobiya, markaa 100% arrinkaasi Abiy Axmed waxaa leeyahay xukuumadda iyo shacabka ahaanba waa in si caafimaad qabta, caqliyad caafimaad qabta waa in lagu eegaa, oo sida uu u doonayo waa in lagala wada sheekaystaa. Baduu leeyahay amba uu yeelanayo amba uu maamulkeeda si gaara u yeelanayo marnaba yaan loo ogolaan, laakiin hadday kiro tahay ha laga kireeyo, maamulkeedana ay Jamhuuriyadda Somaliland maamulayso. Wax kastoo kasoo degaya iyo cid kastoo ka shaqaynaysaba inay halkaasi ay maamulaan isla Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadeedu. Kastay haato ku seexda kuna soo toosa, marnaba isma bedelayo Geeska Africa Somaliland oo aan isbedelin mooyaane. Reer galbeed oo Maraykan dabada ka riixayo iyo Israa'iil 100% maanta danahooda ugu waaweyn ee ugu muhiimsanay waxa uu yaalaa Geeska Africa, waana sababta Israa'iil ay ugu horeysay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Filinkaana waa wax mar hore uu Maraykan iyo reer galbeed ay kasoo shaqeeyeen. Maantana qalinka wuxuu u saaran yahay in ay ku dhawaaqaan Etoobiya inay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka iyo sidoo kale Morocco iyo sidoo kale dalal fara badan oo weli daaha dabadiisa ku jira oo aan xogtooda oo iyagu weli 50-50 ku jira, balse culeysyo fara badan iyo cadaadis fara badan oo lagu cadaadinayo inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan, dalalkaasina ay welibana ugu badan yihiin Africa, ayaa daaha dabadiisa laga wadaa. Si kastay noqotaba, mar walba waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda waa inaan gacmaha maanta aynu isku qabsannaa sidii ayn dalka gudihiisa amnigiisa loo sugi lahaa. Dagaaladani maanta galbeedka Somaliland ka socdaa waa waxyaabahani ayaa ay daba socdaan. Waxaa la yidhi dheef walbaaba dhibkeed ayaa ay wadataa. Dhibkani markaa yaan la yaraysan maanta ka socda gobolada galbeedka. Dhibaatadaasi waxay wadataa dheefta ay maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay.